Cabdisayid Maxamed baa yiri, baa la yiri, Dhulbahante labay dumarka kala mid yihiin, hadday wax jeclaadaanna lagama karo sida dumarka, hadday wax nacaanna laguma karo. Dee ciddaad jeclaatay jeclow, lagaa kari maayee. Haddaad Hawiye jeclaatay sanadkan, dee jeclow, cidna kaa kari maysee. Anagu Hawiye dowlad baan isku darsano, kala qaybsanayno, isku haysano, iskula socono, isku ceyrsanaynay. Malahayn ayagaan hoos tagaya, ayagaan u tagaya, ayagaan la joogaya, Harti ma aqaani Harti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda Puntland iyo Waqooyi Bari waxaad ogaanaysaan inay meega isku qaateen. Horena waxaan idinkugu sheegnay qorshooyinka badanaa madaxa laiskugu gelinaya Hartiga wada dhashay ayaa maanta meega laisku qaatay in si toosa laisku karbaasho labada maamul ee walaalaha ee wada degan ee noloshii farxadda ku wada nool ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland. Meega laisku qaatana waxay tahay in laga dhex shaqeeyo hiraab shaqadii wadeen ee Ismaaciil Cumar Geele usoo dhiibay ayaa ah. Bal waxaad ogaanaysaa naceebka Puntland iyo Waqooyi Bari isku qabaa ma jire, dadka ka dhex shaqeynaya waay. Bal meegaa laisku qaadanayo oo laisku fasaxay, bal si fiican u dhegeyso. Waxaad ogaanaysaa qof kastaba wuxuu kitaabahayo banaanka la soo baxay, dhiiqadaa toos lugaha loola galay. Haddii aad fiiriso siday isku karbaashayaan, waxaad ogaanaysaa dad isnece ma ahane, qof kastaba qofka kaloo raba inuu hidka gaarsiiyo. Waxa laisku hayna waa siyaasad ee lisma necbo.
Ayagaan u tagaya, ayagaan la joogaya, Harti ma aqaani, Harti ma dhalin, Harti ma garanayo, naclaa dhalay, balas balas balas. Qof markay isqabsadaan Harti kale iyo dhinaca ku soo dheg maya. Maa siyaasaddu sidaas maaha dee, cayna maaha. Ifka waa ku nooleen, cayna maana arki jirin. Wax waalan markii xarig laga furfuro waa sidaa mugta. Ilmaha haddaan lasoo ciyaarsiin uusan adduunka soo marmarin, maalinta lasii daayo dhulka jajabiya. Anigu sinjii awow midna kuu caymay, laakiin waxaa taan kuu sheegaya oo dantaada ah. Caybaad moodaa in dowlad lagu noqdo. Nacay dowlad laguma noqdo dee, hanacaaye. Waa kaa taariikh badannahay, waa kaa adduun sarayna, meel kastaanu marnay, adduunkaan soo gubnay. Dhilaa ka hadasho dhihi maayo aniga reer dhubaata waraaye, walaa inaan dhila ka sheegaynin. Waa dhihi raba, waa sheegi karaa hadda taariikhda tan iyo awowgood baan aqaanaa, laakiin ma sheegayo de. Anu maanta waalidkay wey mana caayin, ma raba inaan dhilooyin weeye, laakiin dadkaa sheegaysa dhilooyin maaha de, waa dad halkaa sharaf leh, halkaa jooga. Wixii xun ayagaa xun, maana igu matala, maxaa iga galay? Ma cid bay ku matalaan. Adigana iga daadahay, aniga afka gacan iga gelinin. Waxyaalo badan baanu qarsanaynaa, iskaga xishoona, afkayagu karinoonu daydaynaa in lagu qoree. Marka in adeer taariikhdaada baro, cidna iskuma haysa, cidna isuma haysa, adigu isku hayso. Jaamac Siyaad baad hayn weyday, ma cid kalaad hayn kartaa oo sii ordayso? Hadda waa adigaa u jidboonayo rabe, adigana han baa tahay, waaba ku aqaana, hambay door baa tahay. Luqyadooda markaad la joogto adiga unikiyo intaas dhahaya, waa idin rabnaa, waa idin xiisnay, ah fiicana, alla wiil isaaqyaa lamid, waa adiga ku haye, habeen kasta ku aragna adoo nikinaye. Na annaga iyo door isma gaarna, ismana naqaan. Hadday Yuhuud yihiin, idinkaa la Yuhuuda, idinka idin dhalan Yuhuuddu. Annaga waxbaana marmarinina, culayskaad ka dejinaysaan oo ugu hiilinaysaan, annaga dusha naga saa, annaga door naga galay. Idinkaa isdhasheen oo isqabteen oo iswasteen. Inaadeer marka aniga ha igu soo dhiiqaysan iyo door adaa hambadiisii ah.
Waxay naga qad horta qaad hadday tahay iyo dhilla hadday tahay, number one baa u tihi. Haddan magacyada xabad xabad u tirinaya. Ilhaan hadday tahay, ya Ayaan hadday tahay, Maama Faranka hadday tahay, Maama Malyuun hadday tahay, Idris Beeba tuu qabay ma kuu tiriyaa? Ya haddaan kuu tiriyo, wallaahi adduunkaad ka baxaysaa inaadan dib daba noolaanayn. Wallaahi haddii dhilo iyo qaadi qashiday naagta waa taqaana Idris Beeba uu qabay ee doonta dhexda lagu nabay, number one baad u tihiin gabdhaha Soomaaliyeed, dadka ceebay number one tihiin. Adaa halkaa i gaarsiiyey. Maxaad iga soo doontaa? Aniga gabadh baa i caayaday oo aan yaabay oon aniga noo jawaabay. Waxaad iga soo doontaa, adaa sheegi doona. Ya waxaad tiri reerka 23-ga kan inaan kaa taariikh badanahay oon kaa laandheeraysanahay oo aan kaa sarray, laangaab baa tahay naayaa reer Maxamuud. Anna maxaan ahay naayaa? Hananadii reer Shishoore ee halyeyga u badnaa yaan ka ahay, mataqaanaa? Naag Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaada, magac kacaan ma ahe, Maxamuud Garaad mataqaanaa reerka u yahay ayaan ahay. Haye, ya naagsiyaad Maxamuuda ayaan ahay. Magac ka ciyaar maaha niyow, meeshaan fadhiya waa laga
Cabdikuxumo Nicimo booskeeda soo gashay.
Muudka gala, muud gala. Laangaabad ya reer Maxamuuda Oo laga faano oo bidixda lagu salaamaa tahay. Wuu aayu markaad aniga caayis iyo maxaa ii ka keenay? Gabar iyo gabar baa laysku daayaa, dadka waa laga laandhira, xataa ma taqaanid TikTok si loo joogo. Ya haddaad joogto aniga tayda maqlaysay, maxaad in adeertaa u maqli wada gardaradii kusoo doonatay? Waa markaan in adeertaa gambarka ku fariisiyey. Yaxwaan xerey, maxwaan xerey, maxaa xoreyn kartaa? 17-kii nina hilibka soo doontay ee xitaa qoryaha iyaga ku ooyay, annagaan dhacanay ee intay iska dileen ragga aanu kala qabanay, wiilashan annaga nooga dilay ee aan qoryo waxaan haynaba siinay. Ina warqaata maxay isku dilaysaan? Haye, isii saabuun, saabuun, saabuun waa hore laga qaatay ayaa taangigii saabuun wixii baa iskugu dareeya wax kale. Naya, maxay ka soo doonteen? Anna waa idin sheegay, waa idinka kor warwareegaa, waa idinka warwareegaa. Ha, laakiin haddii kaleeto laysoo doonto, ya naar, naar, naar bana gabar baanu kaftanay, adigii baa isoo doontay. Miyaad aqooni si TikTok loo joogo? Maa iga dhammaada naayara, wixii idinka xishooda wallahi edab dara inta arkaysaan. Ha qaad qee cagaarka cunay cagaarka. Ha, maxaad iga taqaanaani? London baa joogaa, kaala igu imow. Bal dadka ku sheegay cagaar cunaya kalete waa edab darada nooca ugu weyn ka war. Ya naayaara, haddaad annaga gardaro nin Hawiyaha kula hadlay, wiil Hawiyaha oo laandheeraha kula hadlay, idinkaa gogoosanaysa jib baa garbuudka idin gale. Maxaa annaga naga rabtaa naaya annaga? Ha dee Dhulbaanta lay tusay dee iimaankaad la adiintee. Ha, waxaad rabtaa lacagta shalay ku noolaan jirteen. Xu yahuud pu naanagaara sinjiga sagaalka awowgin wase iyo meeshaad ka timaadeen inuu gubeed yow inuu gubeed ku dhalay. Dhulbaanta markaad maqashaan baa futadii soo wada kala qaadaysaan. Ha, yaa aniga ila hadli kara? London baan joogaay. Yaa ila hadli kara? Yaa ila hadli kara? Naagtaa waxaan ahay Siyaad Maxamuud ee gaamburtay ee gumaystaha ee daraawiishta. Maanaad igu gaadhaa naaya? Maanaad igu gaadhaa? Adna naaya Maxamed Harti baa tahay, adna naag Siciid Harti ana habeen badan naaya. Xaggee iga laandheerasanta? Anaaba intaan ku garaacay wax walba kaa qaatay, geela haysatay, adduunka haysatay, intaan kaa dhacay banaanka mara xoo soo dhacsan weyday, xaa u soo dhacsan weyday. Xinkii baa wiilkuu jira. Hooyadaa maalinta dhalatay xin bay la dhimatay. Dhulbahanta dhalay oo dhul durug maantaasaad balaaratay oo laandheeranimadu kuusoo kordhay. Haye haye, xinkii baad weli ku joogtaa. Haye, meel walba saasaa noo eryanaysaa. 8 bilood baan TikTok ka maqlay, idinkaa idinkaga tegay daraaddeed qashinkii inaan nacaycidin iyo inaan idinku dambaabo oo le warbareerka naa gun yahay guntu dhashay iska celiya naayaa nimankaa laandheeraha ee banqiyaama idiin bixiyey ee idinku dilay Kaalkacay meel walba iyo adduunkii Puntland idinku gumaystay ee ilaa Bartilan gumaystay. Raggaasaa kuwa soo haysateen gogoysanayseen. Maxaad iga soo dontay? Aniga gabar Dhulbaantaanahay. Maxaad iga soo dontay? Naa naag Maxamuud Garaadaanahay naayaa, magacayga laandheeranima ku fadhiya.
Waa dhamaatay. Gal, gal, gal inaad gal.
Aniga
No, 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 gal, gal, gal.
Kamaanow, gabadhaas Kamaanow.
Waa gabdhee, ka bax. No, no.
Qofkii buurka ka soo baxa waan tuuraya.
Muudkiina gala, Muudkiina gala.
Ah, muurka adiga ina jannoy.
Aniga ii dhibin adeer, aniga waxaanan ahayn baa la iga dhigay.
Jannaa iskale si inaad
No, anaa iskale, waa laygu rabtay, qofna anigu ma hayso sida ma haayo. No, aniga waa la qolkiina idinkaa iskale.
Sug Nicimay, waayahay. Ina jannoy, gabadhii kula hadashay waad
Aniga waa aniga gabadhaa ma cayn, waad ogey, nin baan la hadlay, iyada isoo leexatay.
Hadda iska celi, maxaa naga gala hadda?
Isii marka.
War waa duubantay, qolka soo celi.
Isiin adeer.
Fulay.
Aniga isii, anigu gabadhaa ma cayn.
Xamaam anaa iskale baashaan.
Inaadan muud gala.
Xamaam anaa iskale.
Muud gala, melihiiba muud gal adeer, muudka gal, addoon yahow, gal muudka.
Ah, qofkii tuuray ninkaas isaga ah, war dadka qofka tuuray waa muxaa?
Tuuray dadka ka ceshay adeer.
No, no, inaad ma tuuri kar inaad
Anigu gabadhaa ma cayn, ninkaasaan la hadlay haddii hawe igu leexin adeer.
Raggayga dhammaan hoos baan u degaynaa. Hablaha wada hadlaya waa intii ragga waa dhaaftay, nin rag oo ka soo ma jiro.
May, waa tegayaa, may, ha tegin.
Hoos Hoos
Hoos baan wada tegaynaa, hablaha uga bax baasha.
May suldaan, waa degayaa, aan degi rabaaye.
Waaya.
Halkaa mar ii dhiiba, mar ma ku noqon.
Haddaad degaysaa Waan degaya, maxay?
Degaya, waa lay caayin adeer, ii dhiib wiilasha siiya.
Iska celi waaya, 5 daqiiqo qaado, aakhire geedka kale tii kula hadashay.
Haa. Dhegeysta, gabadhaas aniga lama hadlinin, halkaa saaran ba.
Ma af Soomaali ba?
Horta muud gala. Horta muud gala, waa ka degaynaa anagu, dembi ma rabniyo, cay ma soo qaban karno.
Hadda deg waaya, inaad ii kale
Maya, waa sheegaya, haye, isii.
Naga daa bahasha.
Isii marka.
Karinayna Nasii.
Isii. Inaad bal aamuso, muud gala.
Inaad rumay maqashaa? Inaad jannoy may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Hadalka intaad qaadato ma joogaysaa, ma fadhiyaysaa?
Haa.
Qaado waayahay had, laakiin waan tegayaaye, waan seexanaya, shaqadayda maaha aniga.
Haye, waaye, muudgala iigu darna ii saacadahayga ii soo celi.
Haddaan kuu bilaabayaa, waan tegayaa, waan seexanayaa, dembi ma rabo. Dembi haddaan rabin maxaad ku hadli? Qaado, wata hadalkaaga qaado.
Dhegeysta ilmadeerayaa, horta fiiri, shan qof baa ka dhawaajiye. Waxa fiican qofku inuu wax garanayo. Marka qof la isla hadla, qof kale inuu soo galo khalad waa. Nagnag anigu ma rabo. Gabadha anigu ninkii halkaas sarnaama la hadlay, aniga iyo qabiilkayga wax ka sheegtay. Waxay sheegaysaa, waxay ku leedahay laangaab reer Maxamuuda oo taariikh na reer Maxamuud. Haddaad adduunkaba haddaad joogi lahayd de waad baran lahayd, ma aadan joogin de, waa lagu haystay, maxaad baranaysa? Marka waxaan ku wareysan lahaa markaad adduunka ifka ku noolaan lahayd, laakiin ifka kuma uur dad baad ku noolay, adoo 50 jiraad uur dad ku noolayd ka war. Reer Maxamuud naayaa, calankaa dadka ku dawarsatood Xasan adoo tunka ku sida ula tagtay ninkii kuu sameeyey wey naayaa. Bir cawaalaanahay anigu naayaa, dhafoor qiiq baan ahay naayaa, taariikh baan leeyahay naayaa. Maxamuud Ibraahim baa laydhaha aniga, naag Maxamed Hartiyaho, Ibraahim Jibraahiilaho, Maxamuud Ibraahiinaho, Xasan Ismaaciilaho, reer Cali Xasana baan ahay naaya anigu. Jaamac Iidoor tan iyo awowgiis la gumaysanayay aniga taariikha igu yeelanayaa. Noloshiisiiba waxay dhahaan Soomaali baan isku hayn, adig baa is haysan waaye. Soomaalida isku haynaysa xaggee joogta? Adig baa is haysan waaye oo kale orday naayaa. Qabiil inaa afka ii gelisid oo anaga nagu dhiiqaysatid naaya. Reer Maxamuud wakaasa baro calanka aad diyaaradda intaad la raacday tuurta ku sidatay ninkii sameeyey baan ahay reer Maxamuud weeye. Baro, haddaan lagu barin 3 sanaad ifka joogtay uur dadka maqnayde. Adaa la joogo hadda kirliga u kariya, adaa tago hameenkii guraya, dharka usoo dhaqa, subaxiina ka yimaada. Every night waa si aragnaa gabar la aroosiyo Isaaq isguursateen. Ma anagana guursadaan gabar aroosa weli ma nagu aragta? No, anagu ma naqaano dee. Haddaad idinku yuhuud idiin noqdeen markaa isdiriirteen dee, yuhuud baa idin wada dhashay, kulligin yuhuud baa tihiin dee. Anaga namana dhalaan, nama naqaano.
In adeeray, in adeeray, in adeeray, in adeeray.
Iyadaa nacayday dee, oy doorsanka naga soo geliyeen caawa dhan halkaas ka maqlayna.
Aan idin qabsado, aan idin qabsado. Waryaa tuuray? No.
Daqiiqadeeda ugu
War ninka yaa tuuray de?
War daqiiqadaha waa layga soo dhexgalay, iigu darin adeer.
Waryaa tuuray de? Balse anaa tuuray ninka.
Iigu dar, iigu dar. Ma garanayo wax tuura qolkaaga.
Maya.
Seefba maaha.
Hadlo, no, qof ayaan tuuri karaa ilaa ma jiro.
Dee meesha ka fiiri, waad arkaysaa.
No.
Muudkaaga gal inaadeer, annaga das anaa ku tuuray aniga.
No, hadde maxaad u tuuri?
War gabadha daqiiqadeeda ugu darniyahow.
Iigu dar laba daqiiqo.
Ayaga way maxaad u tuurtay?
2 daqiiqa iga dhamaatay.
Siyaa u raadinaysaa in reeraha loo la daayaa?
Maya, 2 daqiiqo iigu wareedha dadka adiga walaal maxaa ka hadlina? Gabadha kuma kalsoonid miyaa?
Inaadan maxaad u tuurtay adigu hadda?
Kalsooneen.
Hadde ninkaas waa nin oday, ha tuurina, ceeb weeye, gabdhihiisu isla.
Anaa tuuray, cuqdada igama qabee inaadeer macaane. Adigu haddaad ujeedo lahay, naagta daqiiqada ugu dar.
Waa isla ogeyd.
Wal aniga naag maxaa adigana ku wataa?
Waaya.
Waryadana ii fariisa, labadaba waa saaraya, wallaahi waa dab saarayaa.
Waaya. Waaya, maya, haddee daqiiqadii waan kugu daray.
Labadaba waa isaga filnaa wallaahi, laba jaamacii dur waa ku filanahay aniga.
Kaadi waaya, daqiiqad baa lagaa dhex galay.
Gabadha calanka ninka u keenay ay ku tuugsi tagaysay oo Xasan kusoo baryaysa u keentay inkirtay. Bale 2 daqiiqa la in adeer reer Maxamuud caawa baro, niman laandheera ah, dhafoor qiiqa, calankaa buluugaa keenay Cawaale Maxamuud Cawaale Liibaan, dhafoor qiiq ahaa, Soomaali oo dhan taariikh u keenay, ku jiray 13-kii SYL. Taariikhda lahayd maxay tahay? Maxay tahay taariikhdu? Labadii sayidna idinku intaa idin mahmaahayda lahaa dumarkay la dhaqan yihiino fuusto daloosha wax ku gurweeyo. Wallahi waa runtiis. Waxay ka hadashay waa idin hiilina, weligay hiil kama hadlin anigu, mana ka hadlo. Adinkaa beriis ka hadlaysiin oo madaxweynahaaga intuu Muqdisho tegay beriis ka Harti beriis bay iisoo doonteen.
Nicimana miyaa la tuuray hadda marka? No,
Ceesha alla aday cay kugu tahay waxaas. An waxaa kama hadlayo.
Yaan qolka yaan meeshaas.
An waxaa kama hadlo allaheyka.
Ikaadi. Ikaadi.
Alle.
Nicimo qofka tuuray ikaadi haddaba. Aniga de hadda meesha waa Nobody can do inuu qof tuuro mar dambe.
Inaad daqadahayga maa noo daysaan dee.
No. Nicimay, soo gal booskaagi.
Waay boqoradda ayaad ii tuurtay, waad boqoradda ii tuurtay.
Nicimay, booskaagii soo gal. Qofka soo gal.
Meeg dumara ka socda, xataa raggii saarnaayo horaa ka degay, marka saasaa kuu tuuray.
Nicimay, booskaagii soo gal.
Anigu dumarka inay iscaayaanba ma rabo in la kala maslaxeeyo.
Annagu ma rabno.
Qamaanow, aniga waa aamusnaa, dadka muudka iga geli. Gabadha da wuxuu dhiman yahay, wuxuu ka dhiman ugu dar.
War daqadahayga ma dhamayso, waa layga soo dhexgalay dee.
Nicimay way.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Ukaadiya, mar walba waa laga dhex galay. Ikaadiya haddaba, Nicimo yaa tuuray?
In adeer Qamaano, aniga hal qof maa ila hadlaayo mise laba qof? Bal horta ii sheeg.
Balukaada usoo laabtay.
Aamus Niciimo.
Ukaadiya haddaba.
Na aamus hana dhihin.
No, Nicimo waa la tuuray, anaa idin idhi.
Dee ma tuurin anigu.
No.
Haddii la tuuray xataa anigu ma tuurin, laakiin anaa tuuray.
Warkaay Boqorada maamuur gashid inaadeer, maxaa kaa khaldan adiga? Buurgal.
War ukaadiya horta, qolkoo dhan baa lagu ciyaarayaa, anigu ciyaar ma rabo. Nicimo qofkii tuuray ow soo celi fadlan.
Soo celiya, soo celiya dib.
Xilba kuumaayo, waad i ogtahay, ilaahayna igu
Xilka dadka ka ururso, dadka oo dhan ka qaado.
Maya, waa la tuuray gabadha.
Xanuunsanoo dadka iska tuurayaa buuxa.
Waladar gabadha Cumar Maxamuud noo soo celiya.
War soo celiya gabadhaas laandheeraha reer Cigalle.
Qamaanow, ma waxbaa u haray gabadha mise
Aniga igu gabahayga ii saar, igu celi, ma dhamaysan.
Waxna la tuuray, waxna tuuray ma naqaan.
Qamaanow.
Waayo adiga dakada ku soo celinaya, bal naga soo gabagabeeya.
Lo'dana waa maxay? Gedigin miyaa ladin tuurtuuraya?
War dadka tuuryada ka daaya, dhegeysta marka igu dar.
Wax waa soconaya, waxan waa wax xaaraan, qolkan fadara wey. Bal daqiiqada kusoo gabagabay adigu.
Tuura. Tuurtuura wixii reer waqooyi bari oo meesha haysto Tuura qofkii in yar soo hadlaba tuura.
Waa la hadlaya, maxaa sameyn la aamusi maye.
Naga galmudhniyo, sida daqiiqada ka soco.
Marka Qamaanow, in adeer caydu anigu waxaan idhi cay waarid kuma jiro. Nacalad gabadhaas waa uga digay, way waday caydi. Anigu wax allaale waxay cay tiraahdo hooyadeed iyo aabaheed Ilaahay qabriga ha ugu geeyo.
Isaaq wan.
Anigu kelmad cay ah oo waarid ku saabsan horta ma dhahay. An waaridka aakhira jiraan ma rabo inaan u geeyo wasaq, laakiin wixii dood ah iyo intaa isdhahna waa isdhihi karnaa, laakiin nacalad kuma jiro ani. Mideeda kaleeto, gabadhaasi iyada isoo dalbatay. Cagaar baan sheegay, ayada cagaar maxaa ka galay? Cagaar baa la sheegay, gabdho badan baa hadlay u horeeyey, ayada lama hadlin. Haddaa isoo doonatay ina Jaamacii door hambe ii doorey, welcome to hell baan ku yidhi. In adeer cadaabta kusoo dhawow. 10 habrood oo kale hadday qaylisa xataa kor iigee waa isaga filanay. Aniga naag Maxamuud Ibraahim Dhafoor qiibta baanahay.
Waay. Gabadha reer Maxamuud waay waa muur galba.
Cawada beena.
Qamaanow, Qamaanow.
Cawada beena Maxamuud Ibraahim baa haysta.
Qamaanow. Qamaanow, waxaa maqli jiray ama afayfin hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo.
No. Ukaadi ukaadi dama laba gabdhood laba gabdhood meeg oomaan qabanayna, ukaadi.
Maya.
Labadiina waa hadasheen.
Maya, Rababa war naagtan anaaba tuurayba.
Hadda maxaad ku wadi waaye? Muur gal waaye.
Maya, hadalkayga isii, hadalkayga isii.
Maya.
Qolkaagu waa duuban yahay. Hal kelmad baan rabaa inaan ku dhaho. Anigu naag ciil qabta mayi. Muudka gal, waa hadashay. Muudka gal, waa heshay. Sidii laandheeranimada ahayd een muudka ugu jira ku jira. Muudka gal. Lama caytamaya Fiiri, qolkaaga waa duuban yahay, intaasoo qofaa saaran.
Waa adigu qudhaada waa hadashay, labadiina waa hadasheen.
Gabadha sii, gabadha Shanteeda.
Maya. Maya, maya, iska badaaba. War waa ka laandheereyn karaa, waxan waa cay, waa caliyo.
Hadda may maqasho.
Laakiin qolkaaga waa duuban yahay. Hadalka iida qamaan, anuu ciil uma qaba cay, waaba iska daayaba. Qolkaaga waa duuban yahay, dib ugu noqo hadhow habeen damba bartaa noogu keen. Intaasoo qofaa daawanayso. Way iga hadashay, waynay cayday, waynay soo qaatay. Weligay qof ma gardaraysto. Allaha weyn ee waaxidka baa eraygayga maqlaya. Anuu qof islaananay. Waxay tiri waa duubantay qolkaaga. Waxay tiri naago halkan ka nacnaclayna dhiloona qurnay tiri, halkan ka nacnaclaynay oo garaaba. Maxay tiri? Maxaa dhahaa? Cagaarka ka nacno caytamayay ayaan maqlayoona usoo koray. Waa aniga keliya qofkii ugu dambeeya caytatay. Qofkii iga keensada caydana waad maqlaysa, qolkuna waa duuban yahay. Inaan la imaagay oo gardarro la igu maagay oo naagtiina carartay oo aad tiri maxaad u carartay haddaad gabadha cardaro u maartay, oo aan kugu yiri shantaydi si waa ka dabageynaya. Ma anaa gardara mise naagta intay cayda carartaa gardara qoodha?
Waaya, topic-aan usoo laabanana waaya.
Soo qaata qof kaloo caytama male.
Markaad dhegaysateen qof qofka kale wax alle wuxuu dhiiqahayo soo fagay. Haddii Majeerteen iyo Dhulbahantada saan kabaa iskula dulmarayaan, waxaan kaa dabageynaa Majeerteen iyo Dhulbahanta dad isneceb maa, waa wada dhasheen. Siyaasadda markaad fiirisid, dhiiqada lugaha lagu gelina ayaa ah in lagu dhaho Dhulbahanta iyo Majeerteen waa isneceb yihiin. Bal waxay isweydiisaa dekedaha waqooyi bari Soomaaliya kala soo degaysa hubka iyo saanada iyo dhaqaalaha Puntland ay ku yaalaan. Xoolaha laga dhoofiyo waqooyi bari Soomaaliya Puntland bay ka baxaan. Saadka iyo wada dhalashada iyo naceebka dhinac haddaa ka fiirisidna, dad isneceb ma ahane. Haddaa tagta Puntland, ciidamada furinta ku jiro waa ka helaysaa Dhulbahantii Majeerteen. Waqooyi bari haddii aad dhex tagtedna waa ka dhex helaysaa Majeerteen Dhulbahanta. Haddaa fiirisid dagaalkii Laascaanood ee ka dhacana, isku weel wax ku cunaayeen. Waxaa laguu sheekeynaa Harti ayaa isneceb. Cajalkan Hiraabaa loo saaraa sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo aqoonsado. Firdhiyaa kugu sheekeynayo ani qabilay siyaasadda waa magaalada Muqdisho. Daniyaa kugu sheekeynaya ani Xasan Sheekh kama helo, waa necbahay. Waxa laisku hayno waa siyaasad. Laakiin markaa fiirisid Siciid Cabdulaahi Deni caleemasaarkiisa waxaa kasoo qayb galay Firdhiye oo timeega loo dhiibay asigoo maamulka SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii ololihiisa kusoo daray in Sool ciddii kusoo duushay oo naceebkaas ka yeelina u helinayaan. Haddii isneceb yihiin, waxaad ogaanaysaa Harti maalintii xaaladda adag tahay ayaad ogaanaysaa xaqiiqda. Garaadada mar alle markay dibadaha u safrayaan Garowe tagaan, hoolay ka qabsadaan. Firdhiya guddiyadoo diro magaalo Garowe tagaan, la soo shiraan. Waxaa lagu leeyahay Harti ma wada socdo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo jira filim daraame ah oo la yihahdo Majeerteenka waa necbi, dowladnima diidan yihiin, oo habeeni maalin meega la gaarsiin, Xasan wax kuma bixiyo, dhaqaalana kuma bixinayo ilaa meega laisku qaato. Dhulbahantana duruusta u dhigaya Hiraab ayaa ah in Majeerte neceb. Majeerteenkana waxayba taagan yihiin aniga waaba ka soo jeeda maamulkan. Qaatumona ayaa wax ka dhisay dhulka la xoreyna, waxbay ka xoreeyeen. Haddana meegaa laisku qaadanaa. Waxaa lagu leeyahay Daaroda isneceb. Meel alla meesha ka tagtidna way isgarab taagan yihiin. Siyaasadda xaqiiqda dhabta waxaa ogaanaysaa maalintii Laascaanood ayaa ogaanaysaa ciidan qabyaalada ina number one ka tahay. Hawiye qabyaaladda wuu isku danagaaraa maahane iskuma nacfiyo, balse Daarood wuu ku nacfiyaa. Haddee tahay NGO, haddee tahay mashaariic, haddee tahay gurmad, haddee tahay dhaqaalo. Hadda maanta Dhulbahanta meeg u qaadana Majeerteen, Majeerteenana meeg u qaada Dhulbahante. Laakiin markastay xaaladda adag tahay way isku soo gurmadaan. Shuruuddaasna waa hore waxay ugu heshiiyeen nimankan. Haddii wada dhalashadooda xaqiiq ahayn, waxaad ogaanaysaa maalintii Laascaanood ka dhigta wixii ka dhacaya ogaan lahayd ina maanta gudnimo ka dhacday oo la dhihi lahaa yaa la xoreyno, SSC Khaatumo yaa la dhisino, waqooyi ba laga soo horjeedaa. Waxaa kaloo kuu soo baxayo buuraha Calmiskaad way ka mid yihiin, waa ku jiraan dagaalka. Marka qof kastoo markaad fiirisid nimankan siyaasadda ciyaarayaan waa isqeybiyeen, kubadda caada laisku qeybiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna kabanka loo saaro waxay tahay naceebka inuu Harti isneceb yahay, in Puntland iyo Waqooyi Bari isneceb yihiin, siyaasadda laisku hayo. Waxaa kaloo ogaataa Cali Xooshka fadhiyo la safan ee ka dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Laascaanood ka dhisay waa nin Puntland kasoo jeedo. Asadiano waa nin Puntland kasoo jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni la dagaalamu ah. Xasanna Siciid isma necbee, kuraasay isku hayaan. Firdhiyna waa fahansan yahay Xasan markuu beri Dani heshiiyaan ayagoo isla fadhiyo kamanka isla garaacayo inuu arkaayo. Firdhina lug wuu kula jiraa Villa Soomaaliya, lugna wuxuu kula jiraa tolkiisa. Wuxuu taagan yahay haddaan qodiyo haddaan dhergaba laba dhinac baan ku qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma kula taha maanta Puntland intay soo istaagtay tira maamulka Waqooyi Bari diyaaranahay dhismeeda waa taageersana inuu aqoonsanaa lahay ama wacila oo shirka Villa Soomaaliya ka qaybgelin lahaa? May. Xasan hadduu Puntland kaba ku garaaci lahayd reer Waqooyi Bari ama Dhulbahanta iyo Warsangeli isku darsama hadday taageeri lahaayeen, Xasan ma soo dhaweysan laheen. Xasan meeshii Puntland ee necbaato u kala kiciyaa. Xasan markii Jabu haddaad ogaatid, Xasan markuu ka degaya Kismaayo waxaa kaga horeeyay Axmed uu ka degay Garowe. Garowe markii leefleef ku bilowday inay Axmed soo dhaweysay roog u fidiso, Xasan waa maseere, hore kaga orday. Meeshii Puntland taabataba Xasan waa ku ordaa. Xasan haddii maanta Firdhiya casuumaad u fidiso Puntland oo Garowe la keeno oo xaflad loo sameeyo, waxaaba si deg deg inuu dhahay kasoo tag meesha, aqoonsigu inuu ku dhawaaqayo oo le Waqooyi Bari Soomaaliya waa aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, Firdhiyo kasoo car meeshaas, ha salaami Dani. Puntland meesha u dhawaato Xasan lama tuso. Laakiin dadka waxay ku leeyihin Puntland marnaba ma ogolo maamulka Waqooyi Bari la dhisay, balse siyaasaddaa ah haddii Puntland taageerto Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaweysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaweysanayo. Xasan inuu maamulka necbo waa la ogyahay, laakiin Dani ku xumeynaa. Laakiin nimankan Harti waa isqaybsheen. Filinka daraamaha loo jilaya Villa Soomaaliya waxaa ku ogaanaysa inay ku fashilmeen. Ayagaa madaxa isla galay, ayagii ayaa madaxa isla galay. Xasan intuu islaa Waqooyi Bari kala kici, Somaliland oo kala diray. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.